Halkan waa degmada Hobyo ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa hadda taagan ilaa 8 baabuur oo markaasi sida mucaawino loogu talagalay in lagu caawiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarardheere. Sidoo kale mucaawinadan waxaa loogu talagalay in lagu gargaaro ama lagu caawiyo dadka ka soo barakacay dagaalada ka dhacay degmada Xarardheere. Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan, maacuun iyo agabyada kale ee hoyga sida joodariyaal iyo agabyo kale ayaa lagu soo ururiyey ganacsatada iyo qeybaha kale ee bulshada reer Galmudug. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin oo deeqdan qayb ka mid a ka keenay degmada Cadaado, sidoo kalena wakiil ka ahaa degmooyinka kale ee Galmudug, ayaa deeqdan ku wareejiyey wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug iyo wasaaradaha kale ee ay qusayso.
Halkan waxaan ku wareejinaynaa 400 oo kiish oo kala nuuca oo ah raashin iyo saliid oo maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan oo bulshada reer Cadaado laga soo aruuriyey. Waxaan ku wareejinaynaa wasiir dowlaha arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Galguduud, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo dhammaan golaha wasiirada oo halkan kula wareegaya gargaarkii reer Galmudug ay soo. Waxaa halkan aan ku wareejinaynaa dhammaan si guud, maadaama annagu aan joogno gargaarkii reer Galmudug o dhan ay soo aruuriyeen, maadaama degmadeedu ay joog degmooyin aan joogno annaga kaligeen, degmooyinka dhammaantood waxaan u xaqiijinaynaa inaan wareejinnay gargaarkii ay ugu tala galeen ciidamada ammaanka iyo dadka ku barakacay gobollada kala duwan ee Galmudug.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cumar Guureeye, wasiirka warfaafinta Galmudug Abshir Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug Cumar Xasan iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaan galabta halkan kala wareegnay maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Cadaado oo ay ka mid yihiin ganacsatadii iyo qaybo badan oo ka tirsan degmada Cadaado oo uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado. Item sida runtaa mug iyo miisaan leh oo badan oo ay ugu talagaleen furinta hore ee dagaalka ciidamada ku jira iyo dadkii halkaa ku barakacay oo cadowga khawaariijtu ay dhibaatada badan u geysteen, iyagoo wakiilka haddana degmooyinka kale ee hadda maanta aan nasiibka u yeelan inay xafladda nagala soo qayb galaan oo iyagana ayna soo gaartay oo halkaan aan kula wareegnay deeqihii ay soo maxaayeen soo ururiyeen oo ay u soo direen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maamulka degmada Cadaado, annagoo la soconna in muddo 2 sano ku dhow ay degmada Cadaado si gaara ay culayskeedu u saaraa furimihii dagaalka oo Qaayib iyo Baxdo iyo deegaamada ku hareeraysan. Haddana maantay waxaan aad ugu bogaadinaynaa inay safka hore ka soo galeen gurmadka degdega ee loogu gurmanayo walaalahooda furimaha dagaalka ee dhibaatada cadowga uu in muddo ku hayay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Galabta waxaan halkan u joognaa inaan guddoonno deeq nooga timid dadkeena reer Galmudug. Sidaad la socotaan, Galmudug waxay isu qaybisay: gacanna dagaal ayay kula jirtaa nimanka argagixisada ah, gacanna waxay ku jirtaa xasilinta iyo gargaar la gaaridda dadka baahiyada gaarka qaba. Madaxweynaha Galmudugna arrintaas guddiyaal ayuu u saaray ee loogu talagalay inay ka kala shaqeeyaan. Haddaan nahay marka qaybtii furimaha joogtay ee khawaarijta la dagaalamaysay, waxaan diyaar u nahay galabta inaan halkan ku guddoonno deeq ayna soo gaarsiiyeen wasiiradeennii, ee agaasimayaasheennii, ee rugtii ganacsiga, ee dadkeennii reer Galmudug ee kala duwanaa ee deegaanada Galmudug joogay. Waxaan leenahay waa gudateen.
Wanaagsan, aad u mahadsantihiin. Waxaa galabtay na lagu soo dhoweeyey Hobyo raashin ay soo ururiyeen dadka reer Galmudug oo deegaanada xorta ah sida degmooyinka gobollada Galgaduud iyo Mudugba intooda xorta ah. Waxaana loo gudbi doonaa oo galabta halkan loogu soo dhoweeyey loo sii galbi doonaa Xaradheere. Waxaan rajaynaynaa sidoo kale waxaa raaci doona hay'adaha deegaanka iyo wasaaradaha arrimaha bulshada si xogta meeshaas ka jirto rasmiga loo soo gudbiyo. Halkan waxaa laga geli doonaa Xaradheere, sidoo kale waxaa xaggana laga soo gaari doonaa Ceeldheer iyo Galcad iyo deegaanadaas kaloo hadda laga qaaday cadowgana, ayagana xagga ayaan insha Allahu abaabul ka wadnaa.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka, Hobyo.